Halkan waxaan kaga hadlaynaa howlgalkii maanta, guushii la raadinayay intaasoo dhan 8-daa bilood dhibtaa loo marayey, maanta waannu gaarnay. Haddeer waxaan ka soo hadlaynaa taliska Gooja Cadde dhexdiisa. Dhammaan ummadda reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Intaa yaree dhimane galbeedkaana waa dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan u taagannahay mar kasta gobonnimada iyo xorriyadda ummadda reer SSC, ay maqaamkooda iyo taladoodu ay xor u ahaadaan si gobonnimo leh. Madaafiicdii badnayd taliskii lagaga ridi jiray maanta waannu dhex taagannahay. Waxaa baabuur meesha maraysaa, waxaa la qanimaysanayaa waa hantidoodii, saanad badan. Guul baannu leenahay dhammaan gabar kasta oo muxuuha reer SSC. Waxaan arkayay shalay u dambaysay gabar ilmeynaysa arrintaa darteed. Maanta waxaan u malaynayaa inay farxad la ooyi doonto insha Allah. Gabar kastoo reer SSC waxaan ballan qaadaynaa inaanay dib dambe u ooyin. Allahu akbar, guul SSC.
Jamaahiirta iyo reer SSC meel walbaad joogtaan in leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay. Waad aragtaa, xalay 3-dii baanu ku bilownay, guul baynu hadda taaganahay. Meesha aanu hadda taaganahayna waa Gooja Cadde. Ciidankiina waxaa la sii marinayaa meesha la yidhaahdo Yagoori. Guul baynu leenahay, guul, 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 guul.
Raxmaan raxiim. Halkan aan ku isbanahay, Muusow, waa Gooja Cadde. Labidan aan tegaynaa, labidaa inoo ballamay. Idoorow, dabacayunow, labidaa inoo bilaabay.
Muuse anugu waxaan leeyahay, mataqaannaa, wuxuu yidhi waxa weeyaanay dagaalna waa jeclaa buu yidhi, xaajaha dib ugu aydaan, ma fahantay? Horta dagaal annagu waa jeclahay iyo inaannu qalbadda ku jabinno Muusow, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi layliga laxaasay haween waa lugayn jiro, lugta faras ma gaadhiyo rakuub tiirshay luquntii wara walbaa lagu badan ahayn oo is wada leeg, dad wada dhashay way tira badan, ma garanaysaa? Ma fahantay? Marka adeer gacal iyo waxba lama joogtay Muuse.
Waxaa weeye Daarood ninka dhashay lama ciilo. Muuse Biixiyow iyo Harti, saaka waxaannu joognaa Gooja Cadde, laakiin waynoo labida eeyaydanayaydakii waxaad ka heshaad leedahay.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabweynaha reer SSC. Hadal badan ma yaallo, xabaddiina weli waa socotaa. Waxaanse leeyahay saaka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maantaasoo dhan iskale. Waxaan leeyahay cawadayda anoo nool haddaan cisigaa gaadhay, markaasoo cimriciisiya xajka u ictiqaad maaha.
Maanta difaacyadoodii, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta difaacyadoodii waa la soo jebiyey. Meesha waad arkaysaa meesha wiilasha yar iskaga soo duduubi jireen kiliibyada, waa xadhiggii maraaga. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddana xabaddu waa socotaa.
Somaliland ayaa dalbatay wadahadal iyo in ciidamadeeda laga hayo si sharuud la'aan ah loogu soo daayo. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dagaal uusan diyaar u ahayn, islamarkaana uu dadaal ku bixinayo dariiqa nabadda, nabadoonna isku tilmaamay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa fikirkii dagaalka ee 9 bilood uu soo waday Muuse Biixi Cabdi oo haatan isbedelay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si hoose ula soo xiriiray garaadada iyo saraakiisha ciidamada dowladda Khaatumo, islamarkaana uu ka dalbaday in wadahadal uu ogol yahay, si sharuud la'aan ahna uu u dalbanayo in lagu soo daayo maxaabiista laga hayo oo uu ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan, madaxii hore ee aagga bari ee militariga Somaliland, oo toddobaad ka hor lagu soo qabtay howlgalkii lagu furtay dhulka SSC oo Gooja Cadde uu ugu horeeyo. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Madasha Online u soo gudbiyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Garaad Jaamac uu si gaar ahneed ula soo hadlay, islamarkaana uu sheegay in rag dagaal uu ku kala adkaado, Somalilandna ay dagaalka kaga adkaadeen marka la fiiriyo reer SSC, balse uu u baahan yahay in dariiq nabadeed la bilaabo, weligiisna uu ahaa nin nabadda jecel, walaaltinimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeedna aad u qadariya. Ilo ka agdhow Garaad Jaamac ayaa waxay sheegeen in wadahadalkan uu socday muddo ka badan 15 daqiiqo, in Muuse Biixi Cabdi uu ku soo bandhigay in garaadada ay il naxariis leh ku eegaan maxaabiista.
Sidoo kalena hubka tirada badan ee laga qabsaday Somaliland laga wada xaajoodo sidii la isugu celin lahaa, iyaguna wixii laga hayo loo soo celin doono reer SSC. Garaadka ayaa aad ugu qoslay dhacdadan, tilmaamayna in qofka hadlayaahi uu yahay Muuse Biixi Cabdi ama qof codkiisa iska yeelyeelaya uu ku wareeray garaadka, maadaama dhowr jeer oo hore xitaa uu diidanaa Muuse Biixi Cabdi in telefoon uu ka jawaabo. Hadda isaga ayaa soo wactamaya, dalbanayana in gebi ahaanba wadahadal loo bedelo sheekada. Toddobaad ka hor wixii ka dhacay Gooja Cadde ilaa iyo dhulka ugu dambeeya ee xuduudda SSC waxay la yaab ama kaag iyo anfariirba ku noqotay dadka darsa arrimaha siyaasadda iyo militariga, kuwaasi oo tilmaamay in jabkii ku dhacay ciidamada Somaliland ay micnaheedu tahay in Ilaahay garabkooda uu ka baxay, maadaama 9 bilood oo isxigta dadka reer Laascaanood lagu leynayay sabab aan sax ahayn, islamarkaana wadahadal marka lasoo ambaqaado uu dagaal ka doorbidi jiray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madasha Online ayaa sidoo kale wararka ay helayso waxa ay sheegayaan iyadoo Muuse dadaalkan uu dhinac ka wado oo nabadda uu raadinayo, in dhinaca kale uu colaad ka diyaarinayo dhinaca Oog oo uu si qarsoodi ah ku tegay Korneel Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi wuxuu ciidamada ugu baaqay inay heegan galaan, islamarkaana dagaal waxaan ahayn daawo aan lagu helaynin. Mr Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale aad u daneynaya hubkii laga furtay maxaabiistiisa iyo wax kasta oo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamadiisa in uu doonayo inuu u aargudo. Hubka laga furtay Somaliland waxaa ku jira kaarayaal, beebayaal, BMyo, dabajeexyo, zuugag iyo weliba hub kale oo AK-47 aan xisaab lahayn, iyadoona sidoo kale sahay military oo xoogan ay uga tageen xerada Gooja Cadde iyo xeryihii kale ay kaga sugnaayeen dhulka SSC. Waxyaabaha loogu tegay Gooja Cadde waxaa qayb ka ah dhiig aad u tiro badan oo loo diyaariyey ciidamada Somaliland oo qaab cisbitaal ahaana u isticmaalayay xerada Gooja Cadde qayb ka mid ah. Sidoo kale halkaasi waxaa loogu tegay raashiin aad u tiro badan oo isugu jira buskud, bariis, sokor iyo weliba baasto aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland loogu talagalay in halkaasi ay ku isticmaalaan. Sidoo kale godadkii ay ka qoteen xerada Gooja Cadde gudaheeda ayaa loogu tegay waxyaabo la yaab leh sida kaniiniyaal iyo waxyaabo kale oo la mid ah, taasi oo lagu micneeyey in micnaheedu ay tahay in ciidamadan ay wakhtiga isku dhaafsiinayeen kaniiniyaal qaarkood noloshooda halis ku ahaa. Iyadoo xaaladaas ay jirto, Korneel Muuse Biixi Cabdi mala aqbali doonaa soo jeedintiisa ku saabsan in uu aad u danaynayo markaasi wadahadal iyo in uu dhinaca kale ka abaabulayo dagaal? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Dad badan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mucaaradkiisa qayb ka ah ayaa qaba in Muuse Biixi Cabdi wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo dhulka SSC ee ciidamada Somaliland u horseeday in la gumaado isaga uu mas-uul ka yahay, cid ku wehelisaana aysan jirin, islamarkaana Korneel Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin loo baahan yahay in lala xisaabtamo, balse aysan noqon in xilka uu isaga dogo kadibna si nabadgelyo leh dadkiisa iyo deegaankiisa uu isaga dhex galo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa korneel horey uga tirsanaa militariga Somaliland. Shacabka intooda badan kuma qanacsana hanaanka Somaliland uu u hogaaminayo. Dadka reer Somalilandna waa dad gob ah oo intooda badan nabadda jecel, hase ahaatee inta nabadda iyo wanaagga jecel lama buunbuuniyo ee inta xumaanta jecel ayaa la buunbuuniyaa, sida ay qabaan dadka reer SSC. Qaar badan oo ka mid ah dadka haldoorka ah ee reer Somaliland ayaa horey ugu gacan seeray Muuse Biixi Cabdi dhiiggii uu ku daadinayay magaalada Laascaanood 9kii bilood ee aynu kasoo gudubnay, waxayna ku tilmaameen Muuse Biixi Cabdi shakhsi marba marka ka dambeysa iska dhigaya inuu uu yahay ninka keliya ee Somaliland amarkiisa uu ka shaqayn karo, wuxuuna Somaliland cagaha u geliyey xaalado weligeed Somaliland laga ilaalin jiray sida jabhadaha. Iyadoo Laascaanood dagaaladaasi ay ka socdeen muddo 9 bilooda ayaa dhowaanahan waxaa soo baxay jabhadda Garxajis iyo jabhadda kale ee Godobuursi oo markaasi iyaguna qabsaday meelo ka mid a Somaliland, islamarkaana dabada la galay dhul buuraley ah oo ay adag tahay in Somaliland gacanteeda laga soo saaro. Marxaladaas dhan oo isbiirsaday ayaa lagu sifeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka yimaadaahi isaga uu qaadayo. Mucaaradka oo horaanba ka caraysnaa arrimaha doorashada iyo dib u dhaca ku yimid ayaa weli waxa ay kasii walaacsan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu u horseedayo xaaladda iminka ka jirta Somaliland.
Reer SSC ayaa dhinacooda dagaal u diyaar garoobay, waxaana aad loo sugay xuduudaha dowladda Khaatumo, iyadoo Oog iyo xuduudda ugu dambeysa ee dhinaca SSC ay aad isugu muuqdaan, islamarkaana dhinacyadu ay sheedda iskala socdaan. Somaliland tookadan haddii ay weerarka soo qaadaan waxay ku hanjabeen in ay qabsan doonaan ilaa iyo magaalada Garowe oo aysan halbeegoodu ku salayn doonin magaalada Laascaanood, Gooja Cadde iyo meelo kale oo la mid ah. Sababtuna waxay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in meelaha wax laga soo abaabulayo ay ugu weyn tahay dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo ay tilmaameen inay ku garabsiinayaan reer SSC in la dumiyo Somaliland. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal, waan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Iminkaba booqo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online, halkaasi oo aad kala jaan qaadi karto barteena. 38,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah halkaasi. In saaxiibadaasi aad qayb ka noqoto ayaana rajeynaya. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan, dhexdhexaad ah oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Waxay u adeegayaan xogaheena midnimada Soomaaliweyn, la dagaalanka qabyaaladda iyo argagixisada, iyo in dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaro in dowladnimo waarta oo cadaalad ah Ilaahay uu siiyo. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.